Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Oh my God. So maanta sheekooyin yaroo kala duwan yaa ayaa idinla wadaagayaa because maalmahan waaban guuray, yaa app kalaan tegay, yaa marka sheekooyinkaygii fantasticalka ahaa, sheekooyinkaygii sheeko xariirka af Ingiriisi baaban kusoo bandhigayaayo meel kalean u guuray because dad maaragtay maskaxdu ka engegtay, yaa oo Soomaali la idhaaho oo meel laga yimid iyo meel loo socdo aanan garanayn ayay noqdeen. Yeah, wallahi billahi, I feel so sad for you guys. Yeah, wallahi markaan Soomaalida u fiirsado gamekan imika la ciyaarayo oo imika adduunka u kala tartamayo, maaragtay, wax alliya wax inoogu jiraa ma jirto meesha. Mid kastaba intaa yare hoos hortaala ayuu ku mashquulsan yahay, yeah, inuu qofka kale maaragtay hebel iska dhiso oo aniga waxaanaan samaystay, anigu guri baan dhistay, anigu lacag baan boobay, anigu faamiligeygan wax u sameeyey. Intaa yaree kooban maaragtay oo aragti fog ma jirto, garaa dheer ma jirto, wax la xalinayaa ma jirto. Futureka 100 yearska soo socda say dadka adduunku imika u tartamayaan, dhulboob u jiro, technologygii la isku haysto, meel kastaba qof kastaba dee group kastaba, ethnic kastaba ay meel dhiganayaan. Afrikaankii iyo Soomaalidii wax alliya wax meel u taalaa ma jirto. Yeah, the only options ayagu rabaan waxa weeye inay soo tahriibaan, badaha isku soo tuuraan, jidka lagu soo xumeeyo, halkana ay dee sidii tuugnimada maaragtay, sidii nin tuugoo qof gurigiisii u dhacay ay u dhacaan, ay idhaahaan wee qasab weeye, waa inaadna aqbashaa. Yeah, it's the same thing. Qof bilaa sharci waddanka kusoo galay oo soo tahriibay waa adiga oo maaragtay by force qof kale gurigiisii intaad usoo gashid qasab aan ku dego oranaya. Marka dad aqligii laga xaday, dad aan de wax male hogaamiyayaal aan lahayn, dad aan dad waaweyn lahayn, there's nothing, wax alliya wax meesha yaalaa ma jirto. Yeah, Xabashadii liidatayna waa kuwa iminka wadankii badi markay qabsadaanna de xaggay wax kaaga soo degayaan? It doesn't matter hadaad Somaliland tahay, hadaad bari joogtid, Muqdisho joogtid, waxaadii oo dhan badaadii haddii la maamulaya, adigana waa lagu maamulaya. Inta gudaha joogtana iminka waa la dhamayn doonaa, walaahi oo bilaahi. Kaneecooyin baa loo kaneecooyin, maxaa la yidhaha, kaneeco maaha, ha kaneecada dee maxaa la yidhaahaa. Maanta wallahi waxaan maqlayay sheeko ku saabsanayd bustayaal dadka danyarta loo keenayay. Dee sheekadan beri horeba soo dhacday, soo ma aha? Yaa anigu say ila tahay, because meel kastaba meel kastaba iyo wax kasta waa in laga shakiyaa. Say ila tahay, okay, bustayaal baa imika la siinaya dad danyara. Bustayaasha dee maxaa marsan? Yaa maxaa marsan? Foundationada meesha ka imanaya ma garanaysi, Red Crossyadan idin imanaysaa iyo dadka soo abaabulay xitaa ma garanaysiin. Wax kasta waad iska cunaysaan, waad iska qaadanaysaan. Yaa intii kalena dee badda maaragtay ayay isku soo tuurayaan iyo tuugta loo wada sacabtumayo. Marka meeshani waa meel ay u dhammaatay weeye, waa qoom la rogayo. Yeah, at least faynuuskii nalkeenu daarano, ilaa waxba lama arkaye mugdi. I just wallahi waan u wada fiirsanaya. I'm like, wax kastaba, pattern kastaba haddaa u fiirsatid, way soo dhaceen. Waxan waa wax soo dhacay, waa wax la arkayo, laakiin dadkiiba ma arkayaanbe. Marka qoom la rogayo maaragtay, there's nothing, wallahi there's nothing qof uu oh my God, diray baabaha. Oh my God, khunkhuntiina shidno, bal aan shayaadiinta meesha ka saarno. Nimankii Soomaaliyeed waxay noqdeen bahalo wada bilaa courage, maxaa la yidhaahaa, bilaa wadna ah, bilaa heart ah. Wax alliya waxay rabaan inay saxaan oo hagaajiyaan ma jirto. Kulligood way iska wada baqanayaan. Anigu hebel hebel ma eflagaadaynaye, sidan iyo sidan baan oranayaa, waxba saan ula telin lahaa. Hadda dad aanan u qalmin inay dadkan hogaamiyaan, dhinac kasta ha joogaan Soomaaliya, ayaa loo wada sacabtumaya oo dadkii yaraa masaakiintii nafta u keenay. Wax alli wax ka qabanaya ma jirto. Dhulkoodan la boobayo wax ka hadlaya oo ka qabanaya ma jirto. Kulligoodna waxay raadinayaan views inay helaan.
Oo dee hebel baa wax yidhi oo la yar dhegaysto. Badu iminka wiilasha yar oo dhani, wiilal yarna ma aha, waa niman waaweyn, dhalinyar bay ku leeyihin, at between 20 something ilaa iyo 40 jir weeye. Waxaa dhalinyar lagu leeyahay ee badaha isku soo tuuraya ee rafaad sidii tuugta guryaha ugu wadamadan iminka reer galbeedka ugu soo dhacaya. Halkan markay yimaadaana internetkay soo fadhiisanayaan, meelahay ka yimid bay haddana dab qabadsiinayaan. Waxaas weeye, wax kale ma jirto. Iyo bahalo xumo hoosta ka wada waashay oo afar naagood ay wasaan iyo ciyaal ay ka dhalaan naago badan. Intaasuun raba oo markaasay xitaa u sacabtumayaan shayaadiintan iminka Middle East ka qabsatay ayay u sacabtumayaan. Allah, Iran waxbay iska celisay. Allah, Xuutiyiintii waxbay iska celiyeen. Allah, waxaan iminka shayaadiintan Syria qabsatay waxbay iska celiyeen. Waa niman unbaa loo dhareerinaya, niman kale oo adduunka wax dhacaya oo tuuga oo shayaadiina unbaa loo dhareerinaya oo la faaninaya ya oo la sacabtumaya oo la xayeysiinaya oo ninkan muslimkii waxbuu iska celiyay. Hadda kuwan iminka muslimka aad ku sheegaysiin, wallahi bilahi, hadday opportunityga helaan, walaalihiin, gabdhihiina, hooyooyinkiin, walaalihiin way kufsan lahaayeen, hortiina lagu kufsan lahaa. Nimankaasaa loo soo sacabtumaya. Danta wadankoodii, danta dhulkoodii waxba kama saarna. Mas-uul maba jirto nimankani, inay mas-uuliyad saaran tahayba ma isku arkayaan. Waa waxay burburiyaan, waxay dhacaan, waxay haleeyaan, basically that's it. Wax kale meesha kuma hayaan. It's so sad, wallahi, haddaad u fiirsatid.